Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti waxaan kusoo dhawaada warka TV-ga SBC xaruntiisa magaalada Muqdisho ayuu inkaga imanaya. Qodobada ugu doorka roona waxaa kamid ah: Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo kormeeray xarunta maamulka gobolka Banaadir. Senator Cabdiraxmaan Maxamed Faroole iyo gudoomiyaha baarlamaanka Puntland oo magaalada Garowe kusoo dhaweeyay qaar ka tirsan senatarada aqalka sare ee dowladda federaalka Soomaaliya. Guddiga dhaqaalaha golaha wakiilada Somaliland oo si adag uga hadlay taargada cusub ee dhowaan xukuumadda Muuse Biixi Cabdi soo saartay. Xildhibaanada Galmudug oo ka doodaya mooshin ay ka wadaan madaxweyne ku-xigeenka maamulka Galmudug. Qodobadaas.